Dhulbahanta waa guulwadayaal, waa askar. Askar baanu nahay, waddaniyadaan askar u nahay, Soomaalinimadaan u nahay, laakiin askar uma nihin inuu cidna ku lahayo. Waxaan rajaynayaa marka shirku gebagaboobo, waxaanu ballan qaadaynaa, wasiirkuna sheegay, inaanu madaxweynaha dowladda federaalka keenno. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadnaqo. Maanta waxaynu joognaa maalin aynu in badan ku naaloonaynay in meeshani ay gobollada noqdaan kuwo la duruuf ah ama la nolol ah sida ummadaha kale u nool yihiin. Ummad waxaan leeyahay dee dadka deegaanka deganna waa la yaqaanay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Taariikhda Soomaaliya meelo dadka ugu magaca roon bay ka mid ahaayeen. Ma odhanayo ugu fiicnaayeen, laakiin dadka magaca ugu roon oo ugu magaca weyn bay ka mid ahaayeen. Laakiin maanta beri dhexdaas dee waa ugu hooseynay. Ninka reer Sool mabuu kaftamay, laakiin maanta afkaanu taaganaa, madaxaanu taaganaa, nin naga sarreeyaa Soomaali kuma jiro. Taasna waxaa keentay halgankii iyo dhiiggii Hiil Harti. Rajaynayaa oo aan rabaa in ergada maanta waa shirku, waa daahfurkii, laakiin ergooyinku inay ka shaqeeyaan cid kasta oo degta gobolladan Sool, Sanaag iyo Hayla, Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle ee aan lahayn labada reer ee laleeyahay waxbay ama Cumar iyo laleeyahay Maxamuud iyo Siciid, cidda kale wax la wadaagtay la deganay inay qaybtooda helaan oo aan la dulmiin dadka. Waxaa la rabaa ila madaxda sare iyagaa doonaye inay tanaasul badan laysu sameeyo, in meeshan maamul uu noqdaa laga rabaa. In meeshan kuma imaan kalgacayl iyo siyaasad laga leeyahay dadkan oo la jecel yahay. Waxay ku timi dan laga arkay midnimada iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo kala goyntiisa. Dadkani iyo gobolladani waa dhuuntii isku xidhisay midnimada Soomaaliya, waa bridgekii. Marka waxaa loo baahan yahay in bridgekaas iyo midnimadaas la ilaaliyo. Taasaynu wax ku helay. Dadka docodocaynaya eele meelaha la duduminaya, elele Puntland baa la duwanaya, elele war la duwin maayo. Puntland Khaatuma waxaa Sool iyo Sanaag iyo Caynba ah, Puntland baa ah intaa, annana taasaanu nahay. Wax lama duminayo, cid duminaysaana ma jirto, laakiin in sida ay u nool yihiin ay u noolaadaan gobolladani baa la rabaa. Waa la isku haystay baa la lahaa dhowr iyo 30 sano hal mashruuc oo ay bixisay. Waxaan filayaa Senator Zaynab baa ka hadashay oo soo gaadha oo UN bixiyey ama international NGOs bixiyey ama hay-ad timi. Waxay tahay welina Sanaag may tegin. Halkana waxaa ugu horreysay baan umaya hadda intii maamulkani jiray. Maamulka waa u mahadnaqayaa, meel fiican bay wax soo gaadhsiiyeen labadaas sano ay jireen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa la rabaa cidda kale imaanaysana inay halkaa ka sii wado. Halkii hadalka waxaa dhameeyey horta dee ismadii baa dhameeyo, Garaad Soofe horta hadalkiisu ku dhammaa, in cid kale ka daba hadashaba ma ahayn. Aniga marka waxaan odhan lahaa, war waxaa loo baahan yahay in maamulkan lagu fara adaygo. Maamulkani ma noqonayo mid siyaasadaysan, mid dan laga leeyahay, kalgacayl gaara iyo dan layna ka leeyahay ma jirto. Waxay leeyihiin 16 xildhibaan horta dadkan degaa labadan gobol, 16, kuwa 40 iyo 50 iyo 60 leh baa la rabaa in la gowraco oo doonaya inay Soomaali kala jaraan. Horta aynu saa wax u fahanno. Ninka 60-ka ama 40-ka xildhibaan leh iyo ninka 16-ka xildhibaan leh, keebaad qaadanaysaa markaa siyaasad ka shaqaynayso, wax khiyaamaynayso? Waxaa la qaadanayaa ka midnimada Soomaaliyeed ka shaqaynaya la qaadanaya. Dalkana ninka kursiga ku fadhiya ninna ma jecla, ninna ma nabcee. Wuxuu badana eegaa xildhibaan yaa xildhibaana badan si berri cod aad uga hesho. Horta waxa laga hadlaya waxa weye innaga Ilaahay baa inoo hiiliyey, codna meesha kuma hayno, xaqeennina waa maqan yahay. Sideed sanatar baa state waliba leeyahay. Statekan labana Sool iyo Cayn baa leh, midna Sanaag baa leh, Sanaag keligeeda Sanaag bedesha. Aaway saddexdii kale? Xaggee aadeen? Marka dastuurka la eego, qodob wuxuu odhanayaa gobol waliba saddex buu leeyahay. Okay, waxaa nagaba go'een, xaggee aadeen marka saddexdii kale? Waad ogtiin meeshay jiraan. Haddaynu state noqonno, qodob kale wuxuu odhanayaa stateka waa inuu sideed xildhibaan helaa, sideed sanatar waa inuu helaa. Xildhibaanadu iyagu waa 4.5 oo qabaa'il baa lagu qaybsadaa, laakiin stateska waxaa lagu qaybsadaa senataraa matela. Senatarku state buu matelaa, deegaan buu matelaa, laakiin xildhibaanka golaha shacabkii qabiil buu matelaa. Aniga Bidhaan dee isku mid ma nihin hadda Bidhaan ha. Marka Bidhaan waa doo qarisay. Calaa kulli xaal, anigu waxba ma qarsado, meel kastaan joogay, nina anigu maaragtay hadalkay kalama baydho. Marka waxaan u baahannahay marka inaan helno qodob dastuuriya wuxuu odhanayaa state waliba inuu sideed xildhibaan helaa. Badanaa waxaa la yidhahaa dastuurka la magaciisa, waa dastuurka laftiisa contradiction isku samaynaya. Midna saddex buu gobolkii siinayaa, statekiina sideed buu siinayaa. Halkaasa wax ka khaldanya. Marka in la soxo dastuurka laftiisa waxbaa waa wax loo baahan yahay. Baarlamaan baana iskale, dad baa ka hadlo dastuur magaciisayo waxaa ka hadla. Qolada D5 waxay dhahaan innagaana ku duminaya, duulaanina ku yahay. Okay, waa D5 baan ahay, state baa kuu soo kordhay.
Ka joogaa D5 maaha madaxweynaha ka hay meesha. Maxaa marka adigu diidan tahay anigu inaan sidaada noqdo, state noqdo oo garab ku noqdo oo aynu nima saddex aynu yeelano? Maxaa diidaya? Haddii dan kamale markaa in wuxuu raalli ka yahay ninkaasaa u hadlaya marka in waddanku kala go'o oo ana aan nimankaas u noqdo magan, isna uu halkaa ku magaciisayo oo danihiisa ka raacdo. Horta waxa meesha la isku hayaa waa taase. So waxaa la D5 inay run isugu timaadaa la rabaa, aana been iyo khiyaal iyo D5 waa nahay, waa noqon, waa tolkeen, laakiin siyaasadda tol lagu maaha. Siyaasaddu waa masaalix. Marka waxaan qabaa dadkan degan Sool iyo Sanaag iyo Buuhood, degmada Buuhoodle, inay masaalixdooda iyo dadtooda ka lex jeclaystaan. Waddamana waxay leeyihiin hayweeyo. Shalay waxaan soo salaanay ismadii ka yimi DD deegaanka, waxayna dhaheen Buuhoodle iyo Laascaanood oo 170 isu jira 4 saacood baanu soo soconnay. Intee loo socdaa 170 kilomitr oo wadda oo laamiya? Maxaa lagu waayey? De waa la isku haystaa. War aniga awoyaasheena lama haysan, ana lama haysan karo, laakiin way dhacday in innaga la haysto. Marka waxaynu u hilaynaa waxa weeye ubadkeenna iyo intaynu nool nahay inaynu magac iyo sharaf ku noolaanno, inaynu Soomaali la mid noqonno. Sharafkii iyo magacii waa soo noqday, laakiin lagu fara adaygo maamulkaasaa loo baahan yahay. Waxay la tahay shirkan furis unbuu ahaa. Ergooyinka la qaban doono isu imaan doona waxaa la rabaa kolley de waa siyaasadoo waxaa la yidhi sida cadowgana maxay cadaawahana u xisaabtama, sida walaalana wax isu siiya. Dee gorgortan iyo kolley rag baa dhex geli doonee, si gobonnimo leh oo magaciisa baa la rabaa in wax loo qaybsado, inaan cidna la dulmiyin, si wanaagsan oo ka beddelan siyaabahaanu arki jirray in wax loo qaybsadaan rabaa. Waxaan qabaa inta alla inta degan xuduudda gobolka Sanaag, xuduudda Sool oo aan goonigoosadu ku jirin, hadday imaanaya waxba kama qabno, inay wax qaybsadaan baan u qabaa. Saas baan ku talinaya oo lagu xisaabtamayo dhaqaalaha in laftiisa lagu xisaabto. Haddaynu hadda idhaho waa 90 xildhibaan aan keenno, dee xaggee wax ka siinana? Ila dekadda ma hayne. Dekadda waynu u soconaa inaynu samayno, soo ma? Annagaana ka rabaa inaan keeno dekeddii iyo ciddii ka magacsan si qaabkii lagu samayn lahaa. Waxaan rajaynayaa marka shirku gabagaboobo, waxaanu ballan qaadaynaa, wasiirkuna sheegay, inaanu madaxweynaha dowladda federaalka keenno. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ama xukuumadda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadnaqo madaxda dowlad goboleedyada oo aanay ku jirin kuwa Puntland iyo ka Puntland iyo ka Jubbaland, laanno may hadday joogi lahaayeen oo ay odhan lahaayeen wen tan la keenaa, mar horeaanu tegi lahayn meesha. Laakiin waxaa oggolaaday oo sidaa yeelay waa dowlad goboleedyadii kale ee aan DD5 ahayn. Shacabka DD5 waa tol, waa gob. Kuwa inoogu sokeeya waa kuwii xabsiga inoo galay, waa kuwii inala dhimanayay, waa kuwa raalli ka ah inay dowlad goboleed noqdaan Sool iyo Sanaag iyo Buuhood. Laakiin ninka siyaasiga ah ee Daarood dantiisuu eeganayaa, dan ay leeyihiin Daaroodna kama shaqeeyo, mid Soomaaliyeedna kama shaqeeyo. Cidda ugu xun ee guliyataa maantana waa Daarood. Waxa siyaasadda Soomaaliyeed kharribaya. Anigu gulwadana ma ihi, dhinna uma nacamleeyo, laakiin runtaa sheega. Xaqiiqdu waa saa wey. Danteennaynu ka raacaynaa, nin aan u daba dhiflaynana ma jiro. Haddii dowladda federaalka khaldan tahayna, waa khaldantaa la odhanaya Xasan Sheekh iyo wixiisa, waana la yidhaahaa. Ma aha in annagu meeshaan dantayada ka aragno oo danta shacabka ka aragno baanu samaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa haddii wax ku hagaagayaan oo kuwa hadda meelaha ka nucnucle siyaasiyiinta ay wax ku ay rabaan inaanu kuraasta uga degno, baa wallaahi ga dhaba. Si waxaa la rabaa war si gobonnimo leh in aniga nina ima soo diri karo, nina magiciisan karo. Ninkaan rag isku dhoweyn Deni buu ahaa, isagaa igu qoray kursiga, saaxiibkay buu ahaa. Ma tartami kartid buu yidhi. Maantaasaan kala dhaaqa. Aniga wiil in adeerkaya oo ila siman ima odhan karo ma tartami kartid. Nin kalena ka yeeli mayno. Nin aan ka yeelaynaa saan doonaan kaa yeelayaa ma jirto. Waxaan rabnaa halkan inay noqoto meel Soomaali dhex u ah. Waxaan u dagaalamanayay, dadkan u dhimanayeen 1900 maxay ahayd? Soo in Ingiriiskii caddaa ee ragdabada u xamaalayay Berbere inta laga soo xamaalo la geenayo Sheekh ee tuurta lagu siday in laga saaro dalka soo ma ahayn? Awayaasheen soo ma ahayn kuwii Daraawiish ahayd magaciisanay? Annaguna wiil Soomaaliyeed oo nala mid ah oo magaca sarafroonay tuurta ku qaadi mayno, nagumana shaqaysanayo. Dhulbahanta waa guulwadayaal, waa askar. Askar baanu nahay, waddaniyadaan askar u nahay, Soomaalinimadaan u nahay, laakiin askar uma nihin nin inuu cidna ku laayo.